Golahanu la yidhaahdo yaan dagaal la qaadin, yaan la difaacin qarannimada, waxyaalo badan baa lagu difaaca. Dagaalkaa ka mida, afkaa ka mida, gacan waxaa ka mida, saxaafadaa ka mida, waxyaalo badan baa lagu difaaca. In shirkii iyo gogoshii nabadda Sanaag la dedejiyo. Waxaan leeyahay maanta arrinkeenii meel adag buu marayaa, midnimun baynu kaga bixi karnaa. Waxaan maanta doodana ku saabsan tahay waa dood aad iyo aad u muhiima. Waxay taabanaysaa ammaanka iyo siyaasadda oo labaduba qarankan iyo waddanka labadaba muhiim u ah. Waxaa markaa mudan in aynu niyadda ku hayno markaynu doodeenna wadno inay labadaa arrimood ee muhiimka aynu ka hadlayno. Waxaan horraysiinayaa, maadaama aan sidaa sheegay labada arrinba muhiim yihiin, inaynu golaheennu u midoobo arrimahan ka hadalkooda, talooyinkooda, wax ka qabashadooda. Markaas qurun baynu wax tari karnaa oo aynu arrimahan wax ka tari karnaa. Laakiin haddii ay jirto qaybsanaan, ra'yiga waa dee lagu kala duwanaanaya sida wax loo xalilayo. Laakiin haddii ay jiraan in dee ra'yiyadan ay ku salaysnaadaan amba aragti hore oo dhacday, amba ay ku salaysnaadaan dee kala fikrduwanaanshaha aynu axsaabta iyo siyaasadda ku nahay, waxay noqonaysaa inay innagana waxqabadkeennu yaraado. Waxaan aada iyo aada u xoojinayaa, haddii si saraaxadaan u hadlayaa, haddii ragga qaar ay xagato mawaaqif hore oo ina soo maray waqtiyo waqtiyadan ka horreeyey, waxaa jira laba arrimood oo muhiima inaynu maanta ogaano oo ay tahay inaynu ku darsanno. Midi waxa weeye, xaaladdu xaaladdii way ka adag tahay. Horta sideedaba mar kasta oo xaaladdan aynu u sii dhowaanay, waxaanu sii dhowaanay in qarannimadeennii sii daciifayso. Waa inaynu niyadda ku haynaa oo aynu qorshaha ku darsanno. Qadiyadda labaad ee muhiimkeena waxa weeye, waxa la yidhi nin baa nin u soo hoyday oo markaasuu ka seexday, oo dabadeedna markii uu beri dambuu ninkii ayuu u yimi oo isagoo gurigiisii ardaaga fadhiyo oo u soo hoyday. Dabeedna ninkii baa yidhi, "Waar miyaanu ninkii hebel ahayn? Muxuu iigu soo hoyday halkan u fadhiyaa?" Dabeedna wuxuu yidhi, "Warabay dhaande, haddii ay jirto qaladaad hore oo la galay, dee maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu isdhaanno, xataa haddii ay jireen qaladaad hore." Si saraaxadaan u hadlayaa, waxaan leeyahay maanta arrinkeenii meel adag buu marayaa, midnimun baynu kaga bixi karnaa. Intaa waxaan leeyahay golaha. Waxaan kaloo golaha u soo jeedinayaa inaynaan, maadaama waqtigaa adag lagu jiro, aynaan u badan inaynu xukuumadda, maadaama ay fulintii tahay waqtigaa adagna lagu jiro, dabaro ku ah possibilitieska ama waxyaalaha optionska ay qaadan karto. Oo tusaale ahaan, haddii golahanu la yidhaahdo yaan dagaal la qaadin, yaan la difaacin qarannimada, waxyaalo badan baa lagu difaaca. Dagaalkaa ka mida, afkaa ka mida, gacan waxaa ka mida, saxaafadaa ka mida, waxyaalo badan baa lagu difaaca. Haddii golaha uu halkan ka yidhaahdo yaan, iyadoo optionkaasi ama possibilityga qura u bannaanay ay tahay inay gacan wax ku difaacaan oo qaranka ku difaacaan, haddii halkan laga yidhaahdo ma qabno in qaranka la difaaco, gacan lagu difaaco, dee waa gacan duub golaheennii uu gacan duubayo. Markaana waxaan anigu odhan lahaa aan ka fekerno waxyaalaha aynu xukuumadda laftigeeda tan kala shaqaynayno. Intaas waa intaas oo golaha ku saabsan yahay. Inta kale waxaan soo jeedinayaa oo aan taageerayaa ama second garaynayaa ra'yiyo badan oo la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Muddadan dambe waxay u noqdeen daah cidda doonaysa inay qadiyaddeena ictiraaf raadinta is hortaagto. Waxay leeyihiin ciddii ictiraaf raadinteeda is hortaagaysay, wadahadal baa noo socda, markaa dee nadaaya. Marka waa inaynu taa soo afjaraayo aynu muujinnaa inaan wadahadal socone, aynu kala go'annahay, innaguna aynu waxeenna wadanno, iyaguna waxooda wataan. Marka anigu waxaan qabaa inay waqtigan daruuri tahay inay istaagto si aynu siyaasaddeenna inagu mid inoo xora oo aan carqaladii ku hordoodnayn aynu inagu samayno.
Waayo, mar kasta oo la ogaado in wada hadal socdo ama lagu doodi karo, dee waxay noqonaysaa in la yidhahdo dee wada hadal baa u socday, iyagoo arrinkooda ha soo dhammaystaan oo aan go'aamada ictiraaf raadinteenna ku saabsan cid qaadan karin. Marka waxaan taageersanahay in wadahadalladaasi si go'aan buuxa oo labada golo ah la diyaariyo in lagu joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii xildhibaanada qaarkood sheegeen, fadhi xidhan aynu madaxda ay qusayso amniga iyo siyaasaddaba ugu yeedhno golaha oo aynu fadhi xidhan la yeelanno oo aynu ka waraysanno inta aynaan guddina saarin, cid kalena aynaan tallaabo kalena qaadin. Waayo, warka aynu iyaga ka helaabaa wuxuu noqonayaa dee wixii aynu wax ku biirsan lahayn ama wax ku go'aamada ku qaadan lahayn. Marka waxaan oran lahaa waa inaynu horraysiinaa madaxda ay qusayso oo aynu fadhi xidhan ku waraysano, maadaama qadiyaddu qadiyad ammaan iyo qadiyad siyaasadeed labadaba oo halisa ay tahay. Soo jeedintayda saddexaad waxa weeye in la xoojiyo dadaalada arrimaha dibadda ee ictiraaf raadinta iyo shaqooyinkan ku saabsan, waayo arrimahanu waxay ku salaysan yihiin siyaasad iyo amni. Marka dhinaca siyaasadda waa in la xoojiyaa. Arrinka kale aan isagana xoojinaya waxa weeye in tala qaran ogolayaasha iyo xisbiyada qaran ku jiraan arrimahan lagu waajaho, ay mar walba dowladdu, iyadoo fadhiyo horena ay jiraan oo xisbiyada iyo talooyin ay weydiiyeen iyo ay jiraan, haddana in lasii xoojiyo ogolayaasha qaranka iyo xisbiyadaba ay talooyin qaran ay la galaan. Waxaan ku sii darayaa oo iyadana u baahan in la dedejiyo in shirkii iyo gogoshii nabadda Sanaag la dedejiyo oo ay aqbaleen madax dhaqameedka reer Sanaag, in iyadana deg deg loo dedejiyo oo ay howlaha ugu horeeya ee hortiminta ule dowladda noqoto oo la dhaqaajiyo, oo maadaama ay dee saameyn ku leedahay reer Sanaagna ay saameyn ku leedahay waxaa ka socda Laascaanood. Waxaan soo jeedinayaa iyadana in la dedejiyo oo deg deg loo qabto shirka nabadda oo la gudagalo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.